Raxmaan raxiim. Magacayda oo Cabdi Muude Ibraahim, MP-ga laga soo doortay Lafey constituency ah. Waxaan meesha inaan ka sheegaan rabaa, beryahan bixiisaa ka socotay meesha layidhahaa Iyado. Iyado waa meel Lafey constituency ah, waa meel daaq loogu talagalay, ma aha meel deegaan loogu talagalay. Waxaan war helaynaa maanta in qalab dhisme la geey, sidan warkana soo gaarahayna ay qalabkaas ay countiga geysi. Annaga countiga waxaan ka rabnaa county u dhexaysa dadweynaha. Haddii warkaas iyada uu jira, waxaan countiga ka codsanaynaa inay warkaas ka noqoto, in meesha dhisme laga dhaafa, meeshaas ay noqoto meel daaq ah ayaan ka rabnaa. Countiga waxaan ka rabnaa inay county nabadgelyo ka shaqaynaysa ahaata ayaan rabnaa. Midda kale, dowladda waxaan u baaqaynaa in yacni meesha iyada ah dowladda ay degdeg xal nabadgelyo ay ka keenta. Meesha iyada ah aan ugu baahanay degdeg ha gasha, nabadgelyo ha ka keenta. Midda kale, waxaan rabnaa dad u baaqayaa dadweynaha Lafey iyo deriskaba in gacanqaad aan la qaadin, in xal meesha iyada dowladda aan u dayna, dowladda aan u dayna. Dowladda ayaan ka rabnaa inay meesha xal fiican ka keenta, nabadgelyo ka keenta. Dadweynaha ha sabreena, sabar ha muujiyeena, ha u daayena dowladda meesha umayd ah. Marka waxaan rabnaa hala ilaaliyo, dagaal ma rabna, jiiraannimo wanaagsan ha la ilaaliyo inta xal meesha dowladda xal ka keenaysa.